Waa mufakir hal abuura. Waxa uu hindisay hal abuur uu noociisu ku cusub yahay deegaanada Somaliland. Waxa uu bilaabay qurxinta iyo iftiiminta qaybo ka mid ah caasimadda Hargeysa. Kuwani waa farsamo uu hindisay. Nalalkan kala duwan ee nashqadaha noocyada kala duwan leh waa kuwo uu gacantiisa ku farsameeyey. Waxa uu inta badan nuuriyey huteelada caasimadda Hargeysa. Habeenkii markaad dhex joogtana waxay indhahaagu la ashqaraarayaan bilicda quruxda leh ee ka muuqata nalalkan iyo laydharka kala duwan ee uu hal abuuray, hindisihiisana uu lahaa. Jaamac Ismaaciil Dakhare waa hal abuurka suuro geliyey tilmaamahan aynu soo tibaaxnay. Waxa uu ka sheekaynayaa nashqadahan kala duwan ee uu fikirkiisa lahaa.
Waxaan isku daynay inaan balkeenno fikrad cusub oo barxadda hudheelada, hadday tahay guryaha, hadday tahay fooqyada hortooda, bal inaan barxaddii qurxinno. Haddaba barxaddii waxaanu sameynay nashqad cusub oo aanu kusoo kordhinay oo aan hore u jiri jirin, taasoo ah inaanu leerka ka samayno caagan aad arkaysaan oo ah caagga furka caalaniidooga iyo kan oo ah wixii la odhanaya af Soomaaliga xaawiska ama Ingiriisida PVC. Waxaan samaynaa marka ugu horeysa labadan baanu isku dhalaalinaa. Sida markaan isku dhalaalinaa waxa weeyaan, kan baan qaadaynaa, waan googoynaynaa. Waqti wuxuu leeyahay xaddi la googooyo iyo googoynta in la gaadhsiiyo. Markaa disti baan soo qaadaynaa, biyaan ku shubaynaa, waan ku dhex ridaynaa, shoolad baan saaraynaa, waan karinaynaa. Markaa way isla karayaan. Waxaan markaa ku darayaa saddex xabagood oo taasi u kow tahay. Tan waxa weeyaan PVC ga marka laysku darayo, laysku daro iyo laba xabagood oo kale ayaan ku shubayaa. Markaan ku shubo waan isku walaaqayaa, waan ka qaadayaa. Iyagoo aan qaboobin ayaan soo qaadayaa bahalkii burushka rinjiga, kanaan markaa marinayaa. Sababta haddaba aan kaa waxaa ugu samaynayaan u marinaya waxa weeyaan, kan markiisa hore waxaa loogu talagalay hal sano inuu gaadho, weliba markaanu cadceed aanu meel cadceeda oolin. Anigu laakiin waxaan ka dhigayaa forever inuu weligiiba iska ahaado wax shaqaynaya oo aan weligii yaa la isbedelayn. Markii aan kan adkeeyey ee aan intaasoo waxood sameeyey, waxaan sameeyaa markaa inaan sida artiiska oo kale aan markaa u sameeyo farshaxan. Markaa saasaan wax ugu sawirayaa. Saa markaan ugu sawiro waxaan ku daloolinayaa daloolada oo noocaasa. Qaarkood waxaan soo geliyaa guluubo oo guluubbaa baxa, qaarkoodna laydhkuma dhex geliyaayo, iyagaa baxa. Qaarkood waa kuwanoo daloolkan weyn oo kale weeyaan, daloolkan weyn weeyaan. Markaa markaan daloolkan weyn sameeyo waxaan gelinayaa, horta waan rinjiyeynayaa. Rinjigii laba midab baan ku rinjiyeeyaa, dahabi iyo silver. Kabacdi waxaan soo qaadayaa bacdan. Bacdan waxa weeyaan transparent ayaa la idhaahdaa. Markaa laydhkii ayay waxay ka dhigaysaa wax aan dadka indhahooga waxba yeeli karin. Laydhkii la dhex geliyey isagii ka arki maysid, laakiin iyadaa wada baxaysa, iyadaa wada baxaysa. Markaa aad sidaa u laabo ee aan sidaa u dhexgeliyo, waxaa dhacaya oo ay awdeysaa dhammaan daldaloolada intii aan ugu talagalnay oo dhan. Wakaa sidaa markay u awdo waxaa soo baxaya in halkaa laydhku ka soo baxo. Halkaa markuu ka soo baxo waxaa soo baxaya midabkii laydhkii oo qurux badan. Halkan bacdu markaa waxaa kaloo ay dawo uga tahay biyihii halkaa kaga dhacayey way ka celinaysaa. Waxa ay kale ka celinaysaa cadceeddii halkaa kaga dhacaysay. Waxay kale ka celinaysaa dhaskii soo baxaysaa. Dushii sare noqotay. Dushii sare waxaan samaynaynaa kafar. Kafarkaa iyo rinjiga kan waan isku ekeysiinaynaa. Guluubkii markaa had iyo jeer hudheelada lagu xidhi jiray la yidhaahdo beed gorayada ayaan dusha ka saaraynaa. Midabkaa beed gorayada ayaan dusha ka saarayno iyo kan midabkan la gelinayaa laba midab oo isku eg bay noqonayaan, ama laba midab oo isku qurux badan marka saaro oo midab kastaaba iskuma soo baxo. Baaldigan waxaanu ugu talagalnaa oonu u samaynaa in dushan sare ciid lagaga shubo. Dusha ciid marka lagaga shubo, flower baa lagu dul beerayaa artificial ah, ama waxaa lagu dul beerayaa wax aan xidid dheer lahayn, sida bilmatalan oo kale, xasiidii oo kale, doogii oo kale, waxyaabaha arabikadii oo kale ayaa lagu dul beerayaa. Laydhkayagii xaggan u ka baxaya. Marka xuurtan oo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu mashiinka gelino ee aan samayno. Wakaa bacdii wata halkaa ku jirta. Daldalooladii markii aan samaynay waan rinjiyeynay. Dushii sare waxaanaan kaga xidhnay. Intii sare markaan ku xidhnay, midabkan iyo midabkan wuu isleeyahay. Cadceeddii waxba kama qaadayso, roobkiina uma gelayo oo waxba kama qaadayso. Siigo kasta hadday ku dhacdo waxba kama qaadayso. Dahabi buu ahaa, kana maanta halkan ku yaalla waa silver. Waxa weeyaan ha caleemahan anaa u sameeya oo waa kuwii aan idiin sheegay ee la daldaloolinayey. Mararka qaarkoodna guluubaa lasoo gelinaya, markii kalena bacdii baa ku jirta, iyadii baa markaa keenaysa in intii la dalooliyey uu ka soo baxo.
Kan oo kale waa kaan ugu talagalay in calaamada xisbiyada oo kale midabkoogu noqdo oo kale. Waxa weeyaan caaggaa shiilan. Caaggan shiilani waxa isagaan ku samaynaa nashqad ah original oo halka marka hore dareelka kaga samaynayo iyada mishiin baa jira. Haddaba laydhaka markaan samaynayno way kala duwan yihiin. Kanoo kale rumuud buu leeyahay. Leerka la gelinayaa waa 16 midab. Kuwan imika aad arkaysaa nashqadan waxaan ugu talagalnay meelaha deerarka noocan oo kale ah ama fooqyada dhekadooda, waayo berigii hore waxaynu isticmaali jirnay intan yar ee beed gorayada la yidhaahdo. Marka halkan oo kale imika welcome baa ku taalla, kusoo dhawow. Kuwo kale waxaa ku yaalla Aran, hoteelka Aran baa markaa nashqadan iskale.
Jaamac waxa uu ku fikirayaa sidii uu u iftiimin lahaa jidadkana ugu xidhi lahaa nalalkan si ay ugu hagaagto bilicda deegaanka Somaliland.
Sidaa darteed waxaan doonaynaa in Somaliland ay noqoto wax dariiqyadeeda iyo shaariicyadeeda had iyo jeer kuwan oo kale aan u samayno. Iminka madaxtooyadeena oo kale in aan barxaddeeda oo kale ku samayno, meelaha muhiimka ah ee qurux badan ee habeenkii wasaaradaha shaqeeya aasoo dhan in aan u samayno si ay u noqoto magaalo qurux badan oo habeenkii indhaha qabata.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.